Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa khadka telefonka haatan ku jira Siciid Cumar Biixi oo jooga dalka Maraykanka. Haddaba Siciid ayaan jecelahay inuu faahfaahin naga siiyo dalka Maraykanka, gobolka ka jooga iyo weliba cidda uu ka tirsan yahay, sidaa noola soo xiriiray. Siciid, kusoo dhawow saxaafadda ka howlgasha Buuhoodle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan mahad celinayaa Cali Dhagjar. Anigoo yahay magacayga Siciid Cumar Bixi Ducaale oo ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Washington. Haddaan ahay dhalinyarada khaatimaysada Soomaaliya ee Northern America ku dhaqan, waxaa maanta halkan aad iyo aada uga xunnahay dagaalkii ka dhex maray dadka walaalaha ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn ee khaatimaysada Soomaaliya ee dagaalku ku dhex maray. Dadkaas aan baaq nabadeed u dirano haddaan nahay dhalinyarada khaatimaysada Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn ee khaatimaysada Soomaaliya. Waxaan dadkaas ugu baaqanaa, haddaan nahay dhalinyarada khaatimaysada Soomaaliya, ugu baaqanaa inay si deg dega dagaalka u joojiyaan, loo kala qaado ciidamada, dagaalkana ay dadkay maatada iyo dadka wax kalabsan lagu laayay. Dadkaas waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad wala dhashay, waa dad deegaanka ka dhexeeyo, waa dad nabadda jecel, waa dad walaalaa. Inay si deg dega dadkaas u joojiyaan xabadda oo ciidamada loo kala qaado, sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada loo kala qaado. Haddaanahay dhalinyarada khaatimaysada Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn, dhulka khaatimaysada Soomaaliya waxaa baryahanba kusoo badaanaya colaada iyo maamulada heeraha ka xiga oo arrintaas dabada ka hurinaya. Waxaan ugu baaqaya ummadda heer Khaatumo inay arrinkaa ka waantoogaan oo dadka walaalaha la kala qaado oo ciidamada la kala joojiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada loo kala joojiyo, iyadoona xabadana laga hortegayo. Waxaan ugu baaqayaa ismada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn, waxgaradka, cuqaasha, garaadada, suldaannimada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn inay si deg dega dadka walaalaha loo kala dhex galo, si deg dega loo kala joojiyo oo dadkaas loo kala qaado. Dagaalkaas khasaare weyn baa ka dhashay, laakiin waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu mar damba dagaal ka dhicin oo dagaalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Waxaan ugu baaqayaa garaadada guud ee gobolada kasoo jeeda inay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka u kala dhex galaan, xabadana loo joojiyo, dagaalkana loo joojiyo, dhibaatada meesha ka dhacdayna la joojiyo. Wixii dhacayna way dhaceen. Waxa inta dadka noola si loo badbaadinaha dadka loo kala dhexgelihaa. Haddaanahay dhalinyarada khaatimaysada Soomaaliya, waxaan ugu baaqanaa dadkaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka u joojiyaan, xabadana u joojiyaan. Dadkaas waa dad walaalaa ehela. Waxaan ugu baaqayaa maamulada heeraha ka xiga ee arrintaa dabada ka riixaya ee arrintaas dadka saboot garaynaya inay joojiyaan oo arrinkaa faraha kala baxaan. Dadka waa dad walaalaa, waa dad wala dhashay, dagaal uma baahna. Fidmaduna meeshay ka timi waan ognahay. Dagaalkaana la joojiyo waan ugu baaqanaa haddaanay dhalinyarada khaatimaysada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan
Siciid, dhalinyaradiinina waa shirteen, waxaad ku shirteen waddanka Maraykanka, waad ka maqantihiin gudihii, wax badanna kalama socotaan. Xiriir mala soo samayseen ilaa iyo hadda, ma maamul ha ahaadeen ama waxgaradka deegaanada ha ahaadeen? Maxaad iskugu day weydeen oo kaalintii nabadda aada uga qayb qaadan weydeen, Siciidow?
Arrinkaas waa arrin wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Dhalinyarada khaatimaysada Soomaaliya qurbaha ku dhaqan waa dhalinyaro active ah oo dhibaatada meesha ka dhacday og tahay. Haddaan dhalinyarada heer Khaatimo isku imanay, waxay dhalinyaradu go'aansay arrinkaas inay ka qayb qaataan, ama xagga wacyigelin ahaato, ama xagga dhaqaale ahaato, ama xagga ama wixii iyagu awoodi karaan inay arrinkaas ka qayb qaataan ba anagu ku heshiinay. Diyaarna waa u nahay. Meeshii hadda anagu ma joogno, dee meeshii waxa dhibaatadu ka dhacdayna ma joogno, waxaan joogno waa qurbo. Wixii awoodeyda ama dhaqaale ahaato, ama ahaato wacyigelin ahaato, ama dad anagana matalayo oo meesha u dirsanay ahaato, arrinkaas inaan ka qayb qaadano oo waxaan islaaf garanay oo arrinkaas mar dambe say wax dama u dhica ahayn aan go'aansanay oo intii taagteeda iyo intii awoodeedaba ka qayb galno.
Siciid, waxaa jirta qurbo joogta qaarkood in lagu eedeeyo in ay iyagu colaadan laftooda horinayaan oo dhalinyaro ahaan arrintaas maxaad uga qayb qaadan? Qaarkood deegaanada ay xitaa beelaha ay kala qayb qaataan oo colaada ay ka qayb qaataan huruntooda. Marka maxaa laftooda kuwa ay, Siciid, oo idinka qorshaysan?
Wallahi Cali Dhegtow, dee ummadda horta waa iska fara badan tahay. Ummaddu waa ummad badan weeye.
Waxaa laga yaabaa shiksi ama laba qof inuu khalad sameeyo, la dhaho qurba joogto dhan baa khalad samayso. Qurba joogtu khalad ma samayso. Qurba joogtu horumarka iyo dhulka iyo horumarka ay ka qayb qaataan, nabaday jecel yihiin. Waa dadka horumarka dhulka ka socda markastaba oofinaya oo ka mira dhalinaya. Laba qof ama shiksi qof khalad waa samayn karaa. Laba qof iyo shiksi qof hadduu khalad sameeyo, dee lama odhan karo qurba joogto dhan baa khalad samaysa.
Ugu dambeyntii Siciid, dagaalkan waxa uu ka dhacay deegaanka Dharkeynga iyo gobolka Sool, 2 maalmood buu dhacay, dad badan baa ku dhintay. Maxaad soo saarteen baaq ama tala soo jeedeen aad halka ka dirtaa?
Dagaalkaas 2 cashuu socday, Dharkengeeyu dagaalkaas ka dhacay, 2 cashuu socday. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ka xumaanay arrinkaasna, waana ka xumaanay. Ummadda heer Khaatumo ama dhalinyarada Khaatumo meel kastay joogaan arrinkaas aad bay uga xumaadeen. Arrinkaan raalli kama nihin. Dagaalkuna waa dhacaa, mar haddii wixii dhacayna maxaa loo odhanaya maxuu dhicin. Laakiin waxaan jecel lahay oo halkan ugu jeedina inta nool iyo inta soo jeedaba inuu dagaalkaas la joojiyo, xabadda la joojiyo, dadkaas la kala dhex galo sida inta nool loo badbaadinaa. Intii dhimatay way dhimatay, intii dhimatay Ilahi waxaan uga baray naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Inta daawacna Ilahay waxaan uga baranay inuu caafimaad kheyr qaba Ilaahay siiyo. Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu caafimaad kheyr Ilahay kheyr qaba Ilaahay siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay naxariistii janna ka waraabso. Wixii dhintay maxaa lama odhanayo maxay Cali u dhinteen, laakiin inta nool, dadka nool ee maanta nool in la badbaadiyaa waajiba. Qof kasta oo khayar Khaatima ama qurbaha jooga ama gudaha jooga inuu fadhiga ka kaco oo dadkaas kala dhexdhexaadiyo si loo kala dhexgeli lahaa oo dadka nabad lagu soo dabaali lahaa.
Siciid Cumar Biixi oo ah afhayeenka dhalinyarada Khaatumo State ee wadanka Maraykanka oo lasoo xiriiray saxaafadda gobolka Cayn isagoo ku sugan wadankaas Maraykanka, waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanka Dharkeenga iyo gobolka Sool, iyadoo ayna soo baxayaan baaqiyo badan oo nabadeed oo haatan soo gaarayo. Xaaladuna maanta way degan tahay. Aad baad umahadsantahay afhayeen, dib ayaan kugu salaamo doonaa haddii Eebaha awooda.